Ibraahim Koodbuur oo xafladan ama buuggan caawa loo sameeyey iyo kuwii kale la mid ahaaba, intii dhimatay waxaan u baryaynaa in Ilaahay naxariista janno oo inagana looga daba naxariisto. Intaa kadib, waqtiga aanu Ibraahim Koodbuur isbarannay waxa weeyaan waa 82-kii ayaanu isbarannay. Waanu ciidamada qaybta 26aad baanu ogaanayn. Halkaasaanu ka wada bilownay hawsha. Markii aanu hawlahan bilaabaynay ayuubaa annaga barashadayada kaaga isugu horreysay. Waxaanu u bilaabaynay inqilaabkii uu ka qolay reer koonfureed Cabdullaahi Yuusuf ka dhicisoobay kadib ayaanu ka faa'iidaysanay. Shirarka un baanu wada qabsan jirnay oo waanu isu imanaynay si aan waxaanu aragnay qoraalkii saraakiishiisii lagu laayay lagu qabtay inaanan waxba qorin ayaanu go'aansanay aanu afka wax iska farno. Sida ayaanu ka howlgeli jirnay, waqtiyo badan ku wada qaadan jirnay. Nin walba waxa ku habboon loogu dhigi jiray, saasuu nagu maamulayay oo gudoomiye noogu ahaa oo nagu ururinay hubka iyagana iyo waxa iyagana aanu ku diyaargaraysanay. Intaa markii aanu diyaargaraysanay ayaa u soo gadooday oo ay ayaa waxa SNM-ta noo soo dirtay shan nin. Lixda, Ilaahay ha u naxariisto, wuxuu aaday Burco, afarna halkan ay noogu timi. Waxa weeyaan Cabdulaahi Askar, Cabdisalaam Turki, Maxamed Axmed reer Samatar Bookshop, laba nin oo kale oo reer Samatar Bookshopkaas aan magaciisa haddana aan wada saxi karaynin. Muddo markaan hawshii wadnay ayaa Ibraahim Koodbuur ayaa oo buurka ayaa xil loo dhiibay hogaanka qaybta 26aad. Ninka la oray Maxamed Axmed Guutaale, sida Ilaahay u naxariistee, na baabuur BM ohoo naga xumaaday uu ah warshadda kabista, isaga iyo Cabdisalaam Turkiba ayuu sameeyey, oo baabuurkii markii buuxii laga waayey ayuu biijii saaray. Baabuurkii Talyaaniga ahaa buu ka wareejiyey, kii ayuu saaray. Wuxuu kaga dhigay sidii warshadda u samaysay. Isagana diblu markaa kabtan baa laga dhigay. Nimankii markii xilalkaa la siiyey ayaa ilawadageed baa way jirtay shuushoodii iyo isku dirkii ayaa la yidhi waa nimanka hogaani bay la heshiiyeeno innagaabay ina wanjalayaan oo waa kaa. Markaasaa la yidhi warba aan muddo kala yar kala galo. Halkaa iyadoo noo maraysa ayaa waxaan ku yidhi ninka la yidhahdo Maxamed Axmed Guutaalena taar baa kusoo dhacay oo la yidhi hooyada ayaa Burco ku liidata. Wuu Burco aaday. Markaasaa la yidhi war Maxamed waa inuu lixdu doonayaa in la qabto, waa kaayada isku diray. Isagiina lixdada Burcaan u dirnoo niri ka baxa adigu. Sidaasaan hoogaa ninkaa waanu isku barannay. Nin wuxuu ahaa dagaalyahana, nin aan baqanin, nin aan arrimihiisu aan walaac lahayn oo marnaba ka garban. Tii dee western ka sameeyena dee saraakiishiiga waaweyn oo dhan baa joogto, iyada dee layskama waraysan maayo. Tii gudahana sidaasuu hogaamiye loogu ahaa. 20 qori baan haysan. 20kii qori buu u doonay inay 20 nin loo helo. Waa habeenkaa bixiyey waryaha waxa yare tayada leh ayaa la qaatay. Waa siday ku soo ururtay in aanu 11-ka yagaa nin ku noqono. Barnaamijkeygii saasaanu ku dhisanay, waanu isu qaybinay. Aniga waxa la leeyahay iridii laga baxaayey yaa iyagoo sideedana waxay galeen tii gudaha. Hawlihii saasaanu ku qabsannay, sidaasaanu kusoo shaqo tagnay. Intaas waa taa. Hadalku uu badan yahay, dadkoo dhan baa waxlaye Aynu maxaynu dee dhiiggeeni iyo nafteeni iyo maalkeeniba u soo huray ee aynu kas Ilaahay nagu guuleeyey, waxaan ku talin lahaa inaynu girgirka haysano, inaynu isqabsano damcana, inaynu halkii aynu markaaba waktiga aynu ka liidanayba waynu u midaysnayno, waynu u soo taagnayn, inaynu maantana u midaysnaano, inaynu maantana u midaysnaano, inaynu liclicida ka idhaahno. Eeg, xusbiyada iyo mucaaradada iyo waa nidaam weyn, waa nidaam adduunku yaqaano oo lagu soo dhaqmo. Laakiin marka dee la xumeeyo xabad iyo bilaayo wax laysu qaato ayay u xuntaa. Waxaan idinkula dardaarmayaa mudane iyo marwooyinka inaynu nidaamkeenna inaynu ilaashano iyo dowladnimadeenna inaynu sii adkaysano. Allahu akbar, Allahu akbar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.